Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
10-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2012 waxaa doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday hoolka Iskool Bulisiyo ee magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si rasmi ah loogu doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka guulaystay musharaxiintii la tartamayey.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqay doono.
Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 8-dii bishii Sebteembar oo ahayd maalmo ka hor xilliga doorashada hoolka baarlamaanka kaga dhawaaqay 6 qodob oo saldhig u noqon doonta siyaasaddiisa ku aadan hogaaminta waddanka.
Waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiirar, lix tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Tiirka saddexaad nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Tiirka afaraadi waa soo noolaynta adeegyada bulshada, khaasatan dhinaca caafimaadka, tacliinta iyo ilaalinta deegaanka iyo fayadhowrka guud ee bulshada. Tiirka shanaad waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonnaa haddii Alla yidhaahdo in la helo Soomaaliya mid ah oo dadkeeda iyo dalkuba ay midaysan yihiin. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya tiirarka dib u dhiska dalka, ilaalinta iyo abuuridda xiriirka caalamiga ah ee ku salaysan iskaashi iyo wadajir. Waxaan soo celinaynaa sharaftii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba lixdii tiir oo dadka Soomaaliyeed ay u arkayeen inay muhiim u yihiin guulgaarsiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku-meelgaarka macsalaameeyey ayaa madaxda qaranka ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo waxaa ugu horreyn xoogga la saaray soo celinta amniga, iyadoo laga bilaabayo la dagaalanka burcadda iyo qaadista jidgooyooyinka lacagaha sharci darrada ah looga qaado bulshada, kuwaasoo ku dhirarsanaa caasimadda iyo hareeraheeda.
Isbaarada jidka taallo inaan ka leexino. Cudurdaar uma ahan, wiilkan beesa ma haysto, mishaar ma laha, raashin ma laha, gunno kale ma leh, xaq ma laha, cudurdaar uma aha. Isbaaradu amni la'aanta habar iyo oday ayadaa u ah.
Waxaan soo marnay meelo badan oo isbaarooyin ay hore u ooli jireen. Maanta waxaa guul ah in isbaarooyinkaasoo dhan aysan oolin, in laga qaaday.
Jidgooyo qaadistu kuma aanay ekayn oo keli ah magaalada Muqdisho, hase ahaatee waxa ay dhibaato ku haysay dadka ku nool ama isticmaala waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose.
Hore baryahan wixii lagu jiray iyo marka haatana waa farqi weyn u dhexeeya. Ilaahay baa mahad iska leh, ciidanka qaranka niyow noo dadaalay, ma garat? Hadda wadda si nadiif aan ku soo marnay.
Howlgallo dib loogu xoreynayo degmooyinka iyo gobollada ayaa si isku mid ah uga bilowday deegaano badan oo ka mid ah dalka, kuwaasoo horay gacanta ugu jiray argagixisada Al-Shabaab.
Gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
Waxaa la xoreeyey gobollo baa dib loo xoreeyey oo ilaa hadda shaqaynayo oo maamuladoodiina loo sameeyey, ciidamadoodiina loo sameeyey. Waxaa la xoreeyey degmooyin baa ayagana sidaasoo kale dib loo xoreeyey. Waxaa ka mid ah Bakool baa ka mid ah, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Kismaayo, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Buulo Berde.
Waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose, waxaa ka mid ah Qoryooley, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Ceelbuur, meelo fara badan oo runtii aan la soo koobi karin oo gobollo iyo degmooyinba leh ayaa laga qabtay. Waxaa ka mid ah Buurdhubaa ka mid ah. Meelahaas aan soo sheego oo kale oo dhan waxa weeye waa meelo ay joogaan ciidamada qaranka kuna salaysan baaqi madaxweynaha. Dib loo furay gobollada dhexe, qaybta 21aad baa dib loo furay. Waxaa dib loo furay qaybta 60aad oo Baydhabo. Waxaa dib loo habeeyey xeradii ciidanka cirka iyo ciidanka cirka oo asaguna la habeeyey oo dib loo howlgeliyey. Waxaa dib loo habeeyey oo howlgalladoodii hadda ay socdaan sida gobolka Gedo oo kale, oo maxaanku idhaahdaa hadda ay ka hartay kooxaha nabaddiidka inay haystaan degmada Baardheere oo keliya, inta kalena laga xoreeyey.
Ciidamada dowladda ayaa iyagu kasakow la dagaalanka cadowga waxa ay qayb weyn uga jiraan badbaadinta dadka, hantidooda iyo caawinta dadka tabaalaysan. Tababarada ciidamada dowladda oo yaraa islamarkaana dalka dibaddiisa loo qaadi jiray ayna yarayd fursadaha ayaa xerooyin waaweyn oo dhanka tababarada ah loogu talagalay waxaa laga hirgeliyey caasimadda Soomaaliya. Tirada ciidanka qalabka sida oo ay ugu horreeyaan kuwa xoogga ayaa la kordhiyey, iyadoo markii ugu horraysayna gudaha dalka lagu tababaray ciidan kumaandoos ah si milatarigeennu awood ugu yeesho difaaca dalka. Waxaana kordhin lagu sameeyey mushaaraadka ay qaataan ciidanka dowladda oo la labalaabay si bil kastana loo siiyo, taasoo dhaqan gashay. Gobollada dalka ayaa laga hirgeliyey xerooyin iyana lagu diyaariyo dhalinta cusub ee ka mid noqonaya ciidamada dowladda iyo aqoon kororsiga ciidamada qaranka ee horay u shaqaynayay. Waxaana taa barbar socda dardaaran iyo booqashooyin muhiim u ah muraalkooda oo ay madaxda qaranku samaynayeen.
Tababarka muxuu ahaay halkan idinkaga socdayna sida ay ii sheegeen muxuu ahay saraakiisha iyo maxaanku irahday walaalaha Hiil Walaal inuu soo gabagaboobay. Marka haddii dadka qaarkiis ciidamadii kale oo hore tababarku bishii dhaweed mishaar la siiyey iyo waxay ka walwalayeen, idinkuna hadduu idin gabagaboobay ka midaadna tiin haddii Alla yidhaahdo wixii hadda ka dambeeya insha Allah haddii Alla yidhahdo. Xuquuqda ay ciidamadeenu leeyihiin meel kastoo ay joogaan waa siman tahay, isku si isku wax mar walba dowladdu intay karto isku si unbay u heli doonaan. Kan Hiiraan jooga iyo kan maxaanku idhahdaa Baay iyo Bakool jooga iyo kan Shabeellooyinka jooga iyo kan Galgaduud jira intaba iyo Jubbada Hoose iyo meel kastoo ay joogaan ciidamadeenna waa ciidamadeenna. Muxuu ahay isku xuquuq iyo isku nolol iyo isku qalab ayay noqon doonaan. Hadba dowladdu intay gaartay ayayna gaarsiin doontaa. Qalab badan oo ay ciidamadani leeyihiin ayaa magaalada Muqdisho yaallo. Waddadaas inaad furtaan oo idiin soo mara qalabkaasaa ka dhiman oo keliya haddii Alla yidhahdo.
Iyadoo laga duulayo dib u habaynta iyo qalabaynta ciidamada qaranka ayaa dadaal dheer kadib waxa ay dowladdu ku guulaysatay in Qaramada Midoobay ay qaaddo cunaqabatayntii hubka ee saarnayd Soomaaliya qayb ahaan. Kooxda Al-Shabaab oo huwan magac diimeed ayaa si aan loogu kadsoomin falalka qarbudaadda ah ee ay wadaan, waxaa culimmada Soomaaliyeed fursad loo siiyey in loo qabto shirweyne qaran oo looga hadlayo xagjirnimada diinta. Maxay tahay muhiimadda shirkaasi?
Waxaan u baahnaa in la helo meel dadkoo dhan ay ku qanci karaan xukunka meeshaas ka soo baxay diinta muxuu ahay meel kaloo kasii dambayso oo laga sii raadiyey ma jirto. Waa inaan helnaa dad aan ku cayimno mas-uuliyaddooda oo aan leenahay dadkaasi dowladda iyo shacbiga iyo kulli waxay ku aamineen codkoodaas inuu yahay cod muxuu ahay loo dhan yahay.
Amniga guduhu waxa uu muhiim u yahay noolo kasta. Ciidamada ku howlan ayaa si joogto ah heegan ugu jira inay ka hortagaan kooxaha liddiga ku ah inuu hirgalo hamiga ummadda Soomaaliyeed si ay meesha uga saaraan horumarrada socda.
Nimankan nabadiidkaahi mar walba waxay diidan yihiin nolosha dadka, waxayna caawa fiidkii abaaro 9-kii xoogaa bilaabeen baco qaraxa iyo meelo ay isku dayeen inay waxeeyaan, laakiin dhammaan ciidamada amnigu waxay si joogto ah difaac uga jireen dhammaan isgoosyada iyo goobaha muhimka ah.
Madaxda qaranka oo uu madaxweynuhu ugu horreeyo ayaa mowqif cad ka qaatay, taasoo keentay in tiirka la geeyo dhagarqabo kasta oo dil geysta laguna fuliyo xukunkiisa.
Runtii arrinkaas arrin muhiima weeye, maxaa yeelay qofkii dembi gala in dembiga lagu oogo oo wixii uu galay laga jaro waa cadaalad diinta qabta, caqliga xataa insaanka ayaa qaba. Ilaah subxaana wa tacala waa asagii lahaa walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi alam tattaquun. Dadka caqliga lahow in qofkii qof dila la dilo nolosha ayaa maarata ku xiran. Marka waxaa weeyaan haddii dadka daalimiinta gacan bira lagu qabto, xataa ayaga laftooda ayay dan u tahay, ummadday dan u tahay, maslaxadda caamka ayaa ku jirta. Marka qofka haddii ammaankiisa la mariyo, amniga ayaa la helaya, nolol ayaa la helayaa, ayaga laftoodana inay ku cibro qaataan ay ka soo noqdaan ayaa laga yaabaa. Ummadda lafteeduna ummad qancaysa inay noqoto oo wixii loo qabtay tixgelinaysa oo wixii la fuliyo ku farxaysa, taasoo keenaysa in shacabku iyo dowladdu isla jaan qaadaan oo shacabku uu arko dantiisii oo la fulinayo, dadkii daalimiinta wax u geystay oo lasoo qabtay xukunkii Ilaahay la fulinayo. Lafteeda shacabka iyo dowladda isku duubnideeda ayay maaragtay qayb ka tahay. Dadka noocaas oo xadka lagu oogo ama amaalkooda la mariyo, siduu maaragtay aayaddu ay leedahay inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu, yani kuwa Ilaahay subxaana watacaala la dagaalamahaya jazahooda weeye, waxaan wax kale ma aha, dulmi loo geystay ma aha, xadgudub lagu sameeye ma aha, waan amaalkoodii un weeye la marinayo.
Sharciga la dagaalanka argagixisada oo muhiimad gaar ah u leh sugidda amniga waddanka, golaha wasiiraduna ay ansixiyeen, ayaa la horgeeyey baarlamaanka, kaasoo ansixintiisu ay wax badan beddeli doonto. Tiro laba jeer ka badan ayaa dib u habeen lagu sameeyey talisyada ciidamada amniga quseeya si loo dardargeliyo howlaha ammaanka qaranka, ilaa ugu dambayn shirweyne la isugu yeero khubaro iyo saraakiisha dhanka ammaanka si talooyinkooda loola falgalo, talooyinkaasi oo khibrado badan laga qaatay, wax badanna laga faa'iiday.
Shirweynuhu isagoo dareensan ahmiyadda xeerka la dagaalanka argagixisada ee horyaal baarlamaanka, waxa uu u soo jeedinayaa Golaha Shacabka Soomaaliya inuu ansixiyo hindisa sharciyeedkaas. 2, in dib u habeyn lagu sameeyo xeerarka iyo sharciyada ay ku dhisan yihiin hay-adaha amniga qaranka si ay ula jaanqaadaan xaaladaha iyo isbedelada dalka ka socda. 3, in dib u habeyn lagu sameeyo sharciyada ay ku dhisan yihiin shirkadaha ilaalada gaarka ah loo leeyahay, private security, iyo in laga warhayo maamuladooda iyo shaqadooda. 4, in la dejiyo siyaasad guud iyo istaraatiijiyad ku qotanta baahida amni ee dalka, islamarkaana la jaanqaadi karta isbedelada siyaasadeed.
Dadka dib ugu soo laabtay dalka ee qurbaha ka yimid ayaa iyagu sheegaya inay ka faa'iidaysanayaan isbeddelka dalkooda ka dhacay xilligan.
Xasan Sheikh waxaa loo dhiibay tiinaa loo dhiibay korkiisa tiin kor ka bixbix, haddii tiin lagugu dhex rido ma bixbixi kartaa? Tiinaa loo dhiibay, waxaan ku leeyahay tiinkiiou bixbixiyow haayaa, wuu shaqeeyey runta, laakiin waa in lala shaqeeyo, odagu la shaqeeyo, maamadu la shaqayso, caruurtu la shaqayso, 8 jirku la shaqeeyo, 7 jirku la shaqeeyo, 6 jirku la shaqeeyo. Ma fahantay? Maanta 5 jirkayna waddanka haddaad aad waraysato mataqaan wuu kuu sheegayaa wuxuu waddanku ou yahay, xabaddu waxay tahay, dhibaatadu waxay tahay, colaaddu waxay tahay. Awal 8 sano iyo 7 sano waxba ma garan jirin waagii hore, laakiin hadda waddanku waa horay maray.
Dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ayaa iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta iyo isku duubnida waddanka, waxa ay dadaal dheer u gashay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka. Shirar badan ayaa ka dhacay dalka Turkiga iyo meelo kale. Maxay muhiimad ah oo ay leeyihiin wakhtigan in la amba qaado shirarkaasi?
Horta dowladihii hore ku meel gaadhka ahaa iyo hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye muxuu ama maamulka Somaliland hadilmiye hadaladii u dhexeeyey iska caadi bay ahaayeen, waayo badi hadilmiye caalamku wuxuu arkayay dowladaha ku meel gaadhka inay haddii ay masilaan waddanka oo dhan aanay, laakiinse inta ugu badan ay ahayd dhinaca hadilmiye bartamaha iyo koonfurta. Kolkaa hadilmiye dhinacan Puntland iyo dhinacan Somaliland iyo de in hadilmiye muxuu ahaa lasoo dhaweeyo oo la wada hadlo waxay ahayd hadilmiye mid muhiim ah. Waxaana hadilmiye muhiim ah inay Somaliland hadilmiye aqoonsato iyo meel kaloo hadii waddankuba ah wixii dan ee dadka maanta Soomaaliyeed ee Somaliland jooga caalamka kolkay wax ka raadinayaan ee caalamku si uu u taageero waxa weeyaan halka loo soo maraya de waxa weeyaan dowladdii la aqoonsanaa weeyaan. Sidaas aawadeed dantu inay ku jirto in hadilmiye muxuu ahaa si hadilmiye muxuu ahaa ay danuhu u wada fulaan, hoos ahaan inta loo wada hadlo arrimaha ay gaar ahaan Somaliland ka doonayso dowladda dhexe inay caalamka hadilmiye uga soo qabato ay u sheegato, dabeedna hadilmiye caalamku sidaasuu hadilmiye si wanaagsan iyadoo la ogyahay mashaariic mucayana oo sida hadilmiye la rabo inay ka howlgalaan hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay ka howlgalaan, caalamku iyo dowlado fara badan waxay ku dhiiranayaan inay hadilmiye mashaariicdaas hadilmiye dhaqaale ay hadilmiye siiyaan kolka ay tahay iyada oo dee waddankii hadilmiye mas-uuliyaddaa qabay uu soo doorto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Maraykanka ayaa si rasmi ah ula kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama, isagoo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey 24 sannadood kadib ee si toosa ula kulma, xilligaasna uu Maraykanku ku dhawaaqo wada shaqayn rasmi ah oo u bilaabata labada dal iyo weliba aqoonsiga dowladda kumeelgaarka ka baxday ee rasmiga ah macaamilkeeda. Waddamada deeq-bixiyayaasha ayaa shir ay dhammaantood ka qayb galeen kadib markii laga dhaadhiciyey siyaasadda waddankeenna iyo sida loogu baahan yahay inay wax la qabtaan. Waxa ay ku qabteen dalka Biljamka, waxa ay Soomaaliya ugu sameeyeen yabaho dhaqaale oo isugu jira horumarin dhinacyo kala duwan leh, kaasoo ahaa New Deal. Soomaaliya waxa ay shirkaasi la tagtay ajandooyin cadcad oo aad muhiim u ah, waxa ayna ku tagtay iyadoo wada jira dowladda federaalka iyo dhammaan maamulada kala duwan ee dalka ka jira. Dowladaha xiriirka dhow uu la yeeshay dalkeennu muddada kooban waxaa ka mid ah dalka Jabaan oo uu booqasho rasmi ah ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo mashaariic badan diyaar u ah inay ka hirgeliyaan waddankeenna.
Haatan waxa aynu go'aansanay qaab cusub aynu ku caawinayno ummadda Soomaaliyeed, innagoo ku yaboohnay 40 milyan oo dollar, taas oo iskugu jirta gargaarka bini'aadanimo, arrimaha caafimaadka, caawinaadda booliiska Soomaaliyeed, shaqo abuuris iyo waxyaabo kale.
Dalalkii ugu badnaa ayaa dalkeenna u soo magacowday danjirayaal, iyadoo safaarado badan uu calankoodu ka babanayo xilligan gudaha magaalada Muqdisho, halka kuwo badan oo la aqbalayna ay ku howlan yihiin siday u furan lahaayeen safaaradahooda. Wasiiro iyo diblomaasiyiin badan ayaa si joogto ah ugu soo qulqulaya caasimadda dalka si ay wada shaqayn ula yeeshaan dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa Muqdisho waxaa ku soo booqday wasiiro iyo danjirayaal ka socda dalalka Ingiriiska, Maraykanka, waddamada reer Yurub intooda badan, IGAD, Etoobiya, Kenya, Uganda iyo madaxweynaha dalka Burundi oo Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey, madaxda qarankana la kulmay. Siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan caalamka ma ahan mid laba dal ku kooban.
Hase ahaatee, waxa ay ajandayaasha horhore kaga jirtaa shirar badan halka aan horey loo danayn jirin. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa shir ay dalka Kuweyt ku yeesheen hogaamiyeyaasha madaxda Afrika iyo kuwa Carbeed waxa uu hordhigay in Soomaaliya xilligan diyaar u tahay maalgashi ay ku sameeyaan dalalka Carbeed iyo kuwa Afrika.
سمو الأمير أن جمهورية الصومال
Mudane Amiir, Soomaaliya inkastoo ay dhibaatooyin badan soo martay, kuwaasoo ay sameeyeen kooxa argagixisaha oo nabadda ka soo horjeeda, hase yeeshee xilligan waxaan idiin xaqiijinaya in Soomaaliya horumar dhan walba ay ku tallaabsatay oo dadkeedu israaceen. Sidoo kale waxay Soomaaliya ku naaloonaysaa dimuqraadiyad, xorriyatul qowl, dhowrista xuquuq aadanaha iyo xukun wanaagga oo ay dowladda hormuud ka tahay.
للإنسان الصومالي والحكم الرشيد.
Dhinaca kale, Jawaari ayaa ka hor akhriyey xaaladda bini'aadanimo ee xilligaasi ka jirtay dalkeenna, gaar ahaan dabaylo roobab wata oo ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo ay dowladda Kuweyt ugu deeqday lacag gaaraysa 3.5 milyan inay ku caawiso dadkaasi. Ma ahan oo keli ah shirarka heer gobol halka ay madaxda waddanku gaarsiiyaan marxaladda waddankeenu ku sugan yahay iyo waxa uu u baahan yahay intaba.
Indeed a national threat, but its consequences have negative impact to the region and the entire world. We must not overreact, but remain focused in weakening and uprooting.
Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ay safiir u magacaabatay dhowaan kadib markii ay Maraykanku sheegeen markii ugu horreysay in ay safiir u soo dirayaan Soomaaliya, waxaa maalmo kooban ku qaabilay danjiraha Soomaaliya ay magacaabatay madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. Xiriirka Soomaaliya iyo caalamka ay la leedahay xilligan waa mid noocee ah?
Wax weyn baa isbedelay. Waxa weeye hadilmiye maxaa sidaan horeba u idhi, dowladihii kumeel gaadhka ahaa waxay ahayn kumeel gaadh. Dhinaca hadilmiye qaanuunka dawliga ah may ahayn dad hadilmiye lagala xaali karo ambaba lagala xaali karo hadilmiye arrimo badan oo waddanka hadilmiye midnimadiisa iyo xuduudihiisa hadilmiye badda iyo xuduudihiisa cirka iyo kuwa hadilmiye maxaaha berrigaba hadilmiye lagalamana xidhiidhahayn, lama geli karahayn dowladihii kumeel gaadhka ahayd hadilmiye heshiisyo saameynaya hadilmiye jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sugnaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo hadilmiye qarannimada, hadilmiye sugidda qarannimada lagama geli karahayn. Laakiinse dowladdan hadilmiye waa dowlad hadilmiye dastuuri ah. Waa sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa mowqifkuna aad buu uga duwan yahay.
Habka ka qaybgalka shirarka caalamka ayaa isagu sare u qaaday siyaasadda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah iyo qorshayaasha hagaagsan ee ay la tagta mar waliba.
وفي مقدمة هذه التحديات تلك الممثلة بالجماعة التكفيرية الإرهابية المرتبطة بحركة القاعدة، والتي تسعى إلى إرهاب المواطن الصومالي بشتى الوسائل باسم الدين، وتعمل هذه إشاعة الفوضى والخراب في كافة مناحي الحياة، وهذا كله بهدف أضعاف الأمن والاستقرار في ربوع الصومال.
Markii ay dagaaladu ka dhaceen waddanka Koonfurta Suudaan, waxa ay ku guulaysatay Soomaaliya inay ka mid noqoto dalal muwaadiniintooda ka badbaadiyey khatarta ka soo gaaraysa dagaalada ka socda waddankaasi, iyadoo diyaarado dowladdu ku soo daabushay muwaadiniintii Soomaalida ahayd ee ku sugnaa waddankaasi intooda badan si looga badbaadiyey khasaaraha halkaa ka soo gaari kara. Soo nooleynta adeegyada bulshada oo ka mid ahaa lixda tiir ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa markii ugu horreysay 24 sannadood kadib waxaa dadaal weyn loo galay sidii dib goobaha waxbarashada loogu celin lahaa 1 milyan oo dhalin Soomaaliyeed ah, iyadoo wax lagu barayo si bilaash ah, kaasoo loogu magacdaray Aada Dugsiyada, Go to School. 8-dii bishii sagaalaad 2013 ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho.
Arday baan nahay annagoo u baahan asxaanfalid axadkii noo geysta abaal iyo kaana arxami annagu waan kala naqaan.
Maanta 1000 macallin oo 330 ka mid ah ay shalay eedaan umaleyna tababarka loo xiray
Oo gobollada iyo degmooyinka muxuu ahaay loo kala qaybiyey oo weliba la yidhi meel walba ha laga jiro, iyo barnaamijkii shantii mashruuc oo yaryareyd oo ayadana dowladdu ay qaabaysay oo socda, oo degmo kastaahi degmooyinka dalkoo dhan wax ay ka siman yihiin, minimum wax ay ka siman yihiin oo ugu yar inay degmo kasta ay yeelato oo iskuul ay yeelato, hal iskuul ugu yaraan, saddex, afar, shan iskuul ay degmadu yeelan kartaa, laakiin hal iskuul inay yeelato, hal rug caafimaad ama bar caafimaad inay yeelato, hal ceeloo dadka degan biyaha ka cabbaan, biyo nadiifa ka cabbaan inay degmadu yeelato, iyo maxaan ku rahdaa xaruntii maamulka inay yeelataa, iyo saldhigii booliska. Shantaas mashruuc degmo kasta inay yeelataa.
Waddooyinka magaalada Muqdisho waxa ay ahaayeen kuwo aad u burbursan, ciriiri badani uu ka jiro, qashinkuna xarun u ahaa. Dadaal dheer kadib waxaa jidadka halbowlaha u ah caasimadda ay xilligan soo jiidanayaan indhaha bulshada kadib markii laami laga dhigay islamarkaana nalayn xoog leh lagu sameeyey, kuwaasoo xilligan habeenkii ah sida qorrax maalin joogta oo kale.
Caasimad mugweyno miisaankeedu culusyo meel wacan ku taalo muuqeedu dheeryahay, madaxii dalkeenniyo muraayadiisii baa tahay. Xamar kama maarmo, muruqan ku faaniyo garabkaygii midigii.
Tan iyo markii ay dowladda dhexe burburtay ma jirin qorshe caafimaad oo dalkeennu leeyahay. Hase ahaatee waxaa dowladda kumeelgaarka ka baxday ay maal iyo nafba ku bixisay in dalku yeesho qorshe caafimaad oo lagu daryeelo bulshada Soomaaliyeed. Shirweyne qaran oo Muqdisho lagu qabtay waxaa lagu dejiyey siyaasaddiisa. Xarumaha ay dowladdu leedahay, gaar ahaan xafiisyada qaar iyo goobaha bulshada lagu adeego sida xarumaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka, xilligan waxa ay yihiin kuwa magacoodii hore dib u soo ceshaday kadib dayactir iyo qalabayn xoog leh oo lagu sameeyey. Fatahaado xoog leh iyo daadad ayaa ku dhuftay gobollo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Shabeellooyinka. Gargaar dhinacyo badan leh ayaa la gaarsiiyey si dadka ku xoolaha iyo hantida beelay loo caawiyo. Ma aha oo keli ah in fatahaadahaasi ay saameeyeen dadka, hase ahaatee dhul beereed fara badan iyo dalag ayay waxyeello u geysteen. Wasaaradda beeraha ayaa ka gurmatay oo abuur iyo cagafyo ay beeraha ku fashaan gaarsiisay, islamarkaana ku guulaysatay inay ka xirto kanaaladii biyaha fatahayey ee khasaaraha xoog la u geystay dhulbeereedka iyo dalagga. Waxbarashada oo kaalin muhiim ah ka qaadata nolosha qofka bani'aadamka ah ayaa shirweyne loogu talagalay in lagu falaqeeyo islamarkaana manhaj waxbarasho oo siman la helo ayaa shirweyne loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu ururiyey talooyin ay soo jeediyeen rugcadaayaal muhiim ah.
Waxaan arki karnaa dowladda ahmiyadda ay u leedahay waxbarashada. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, shalay iyo daraad iyo maanta, waxaa aad loogu dhex jiray shirweynahan. Ergooyinkii ka kala yimid Soomaaliya geesaheeda kala duwan iyo kuwii dibaddaba nooga yimid iyo dadkii international partnerska nala shaqeeya intaba waxay muujiyeen dadaal dheeraad ah iyo bisayl. Waxaa aada loola yaabay oo laisla dhex maraayay Soomaali wax waa ku heshiin la'dahay, laakiin markii ay noqotay mustaqbalka ilmaha Soomaaliyeed, erge 250 qof oo Soomaali gaaraysa waxay go'aansadeen inay ku heshiiyaan mustaqbalka ilmaha Soomaaliyeed.
Korarka dhanka waxbarashada ee dalka ayaa sare u sii kacaya. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dhowaan lagu dhagax dhigay jaamacad laga hirgelinayo deegaanka Buurane oo ah markii ugu horreysay ee gobolkaasi uu jaamacad yeesho xitaa markii ay jirtay dowladdii kacaanka. Jaamacaddii ummadda oo muddo aan shaqayn islamarkaana burbur xoog leh ka muuqdo ayaa la qorsheeyey in la howlgeliyo.
Halkan kuliyadda sharciga iyo dhaqaalaha iyo luqadaha ayaa deganaa. Halkan waxaa deganaa kuliyadda kiimiga iyo geolojiya, kuliyadda injineeriya ku xigtay, kuliyadda xanaanada xoolaha u dambaysay. Kormeerka ugu dambeeya aan ku tagno naloo ogolaado, wali masuul naloo diiday. Intaanoo dhan xataa waxaa la baxay tan mooye, inta kale xataa aas-aaska waa lala baxay, aas-aas ma yaal, waa dhulkaa la dhigay.
Haddaan eegayso marka meesha si ahaan jirta, halkaas saasay ahaan jirtay. Markii muxuu ahaa, halkan waa xaruntii dhexe, halkaana waa entrance-ga meesha Jaamacadda Ummadda, saasay ahayd. Marka kow ka soco albaabkeedii laga soo gala Jaamacadda Ummadda Soomaaliya waa Gahir. Markii loo guuray xarunta waxay u guurtay markii la furaayay 85-tii, Maxamed Siyaad Barre oo furayay, Allah naxariis.
Burburkii dalka kadib oo ay Soomaaliya ka hana qaadeen warbaahin noocyo kala duwan ah oo dadka ka haqabtirta baahida warbaahineed, ayaa loo guntaday sidii loo heli lahaa xeer warbaahineed oo xadeeya saxaafadda xorta ah, islamarkaana dhowra xuquuqdooda. Xeerkaasi oo meel fiican soo gaaray xilligan, islamarkaana la geeyey golaha wasiirada, iyadoo ay u sacabatumayaan xitaa saxaafaddii xorta ahayd ee loo sameeyey, taasoo muujinaysa heerka ay wada shaqayntu gaarsiisan tahay.
Anigoo ka faa'iidaystay aragnimada siyaasadeed oo aan leeyahay, waxaan ugu horreyntii sameeyey oo aan ku dhawaaqay guddi wadatashi ballaaran. Markaan sameeyey kadib guddi 16 xubnooda, 10na ay ka timiday saxaafadda gaarka loo leeyahay ama madaxa bannaan, lixna ay ka timid dhanka wasaaradda, kuwaasoon aaminsanahay inay waa aragnimo u lahaayeen sharciga inay runtii ay soo sameyn karaan. Waxaa kaloon u diyaariyay dad khubaraa oo sharci yaqaanaa oo aan ogahay inay shaqadaa qaban karaan. Kadib waqti dheer ay geliyeen, wadatashi ballaaranna waa lala soo sameeyey gobollada dalka qaar ka mid a. Hay'ado kale oo nala shaqeeyeen runtii waa jireen oo aad iyo aad noo soo garab qatay. Dukumentigaas waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waana kooxdaas way kusoo shaqeeyeen. Waxay gaarsiiyeen meel aan dhihi karno runtii sharciga wuxuu noqday mid aad iyo aad oo dadka Soomaalida ay u qanci karaan. Waxaa ii soo baxday inaan wadatashi kale aan u baahnayn inaan sameeyo 3 maalmood wadatashi ballaaran oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo furiyaan sameeyey. Kadibna input fara badanaa la soo geliyey. Sharciga maanta meel fiican oo noo maraya, insha Allahu tacaala.
Nabadeynta iyo dib u heshiisiinta oo dalkeennu si weyn ugu baahi qabay, maadaama ay dhowr jeer soo noqnoqdeen dagaal beeleedyo dad badan naftooda ku waayeen, ayaa waxaa howlo dib u heshiisiineed laga hirgeliyey magaalooyin fara badan oo dalkeenna ka mid ah. Magaalooyinka dib u heshiisiinta laga fuliyey lagana hirgeliyey waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo, Baydhabo, Marka, Beledweyne, Jowhar iyo gobolka Galgaduud.
Geedi socodkaanu hadda unbu bilowda, waa bilow weeye, waa tallaabadii ugu horreysay, waa tallaabo muhiima, laakiin waa tallaabadii ugu horreysay. Jid dheer oo aan dhib yarayn, laakiin aanu ka gudbi karno iyaa noo dhiman. Waxaan rabaa inteenaan iyo inta naga maqan inaynaan u kala harin jidkaas oon geedigaas wada galno, ku saaxiibno, oynu ku walaalowno, oynu isku baranno, oo runtii madaxweynuhuna uu horseed noogu noqonayo, annaguna aanu kula shaqayn doono. Marka dhammaantiin waxaan idinku martiqaadayaa iyo inta laga maqan intaba iyo qolooyinka caalamkaba inay socodkaas dheer ay nala galaan. Waa socod dheer, laakiin waa socod natiijo fiican yeelan doona.
Magaalada Kismaayo oo muran siyaasadeed oo xoog leh dibna isaga beddelay gacanka hadal ay ku dhinteen dad fara badan uu ka taagnaa ayaa la gaaray ama laga gaaray xal waara, kadib markii ay dowladdu gacmaha isku gelisay dhinacyadii isku haystay, kuwaasoo iyagoo wada socda ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna midoobay maamulka kumeelgaarka ah ee Jubba, kaasoo matalaya gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo.
Ma jiro wax ishaysada, colaad, barnaamij kale, wax kale oo dhibaato ah oo meeshaan taallaa ma jirto. Xamar iyo Kismaayo waxaan rumaysannahay inay caasimaddii Soomaaliya tahay, prime ministerkii jooga, dowladdii ay tahay. Xumaan nagaga maqani ma jirto, waana nimid. Kiiskaasi halkaa ay nagaga xidhnaado. Dadka reer Jubbalandna, reer Jubbooyinka ee yimid halkan, ee ka yimid, wax tabanayey, wax sheeganayey, dhibaato tirsanayey, dad badan oo khilaaf kusoo maqnaa soo ma jiraan. Xaal iyo xumayn baan idin siin, sabeen baan idinku xidhi, gogasheennii baan tegin.
Iyadoo laga duulayo sii socoshada falalka argagixisadu ka wada dalkeenna, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay in safka Al-Shabaab ay ka baxaan islamarkaana banneeyaan garbahooda rag sarsare oo ay ka mid yihiin Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Maxamed Siciid Atam, kuwaasoo isku day kadib ay dowladdu ku guulaysatay inay soo maraan dhankeeda, iyadoo horjoogyaal sarsare oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab khilaaf ka dhashay awgiis ay kooxda Al-Shabaab ku qaarajiyeen degmada Baraawe.
Waxaan in muddo ah u dulqaadanayay qaladka Axmed Cabdi Godane iyo shabakadiisu ay ku hayaan shareecadda Islaamka iyo dadka muslimiinta ah. Waxaan maanta go'aansaday marka inaan iskaga tago, anoo naftayda ka hadlaya, inaan wixii mabaadii iyo feker aan aaminsanahay aan kusoo gudbin doono si nabadgelyo ah, dadkana ugu sheegi doono iyo isfaham, oo aan ka tanaasulay inaan dagaal iyo colaad wax ku raadiyo. Sidaasna waxaan isla garanay dowladda Soomaaliyeed, dowladduna way ku mahadsan tahay qaabka ii soo dhaweysay.
Magaalada Baydhabo oo looga kala dhawaaqay laba maamul oo iska soo horjeeda, kuwaasoo cabsi iyo khilaaf xoog leh ku abuuray magaaladaasi, ayaa waxaa madaxda dowladdu ay u tageen magaalada Baydhabo si aan u daadan dhiigga dadka shacabka ah, habeenana ugu soo dhexeen halkaasi la tashiyo lala sameynaya bulshada qaybaheeda kala duwan.
Shirkaas isaga ah shir wadatashi ah buu ahaa. Waxyaalo badan ayaa looga wada hadlay, shaki badan la kala qabayna waa laga bixiyey. Marka waxaan ku wada hadalnay in wadahadalladu ay noo sii socdaan, aan loo kala dabqaadin bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mataqaanay xukuumadda aan loo kala dabqaadin.
Ugu dambeyn waxaa taasi ay sababtay in maamuladii iska soo horjeeday iyagoo gacmaha ishaysta ay ku midoobaan hal maamul oo ah saddex gobol laguna magacaabo Koonfur Galbeed.
Heshiiskan waxaa u arkaa inuu yahay heshiis miradhal ah oo faa'iido leh oo ummadda maaragtay deegaankan degan faa'iido u ah, farxad u ah, maadaama heshiis mar walba iyo meel walbaba uu faa'iidaya. Aad ayaan ugu faraxsan, waana soo dhoweynaa.
Gobollada Mudug iyo Galguduud oo ka mid ahaa meelaha ugu badan ee ay ka dhacayeen dagaalada dhanka qabaa'ilka ku qotoma ayaa iyadoo la ambaqaadayo habka federaaleynta dalka iyo joojinta xiisadaha dhulka ku saabsan ee dagaalada soo celceliya, waxa ay dowladdu u fududaysay inay dhistaan maamul goboleed ka kooban laba gobol oo ah Mudug iyo Galguduud.
Wax la wada leeyahay oo ka soo baxa gogol la wada leeyahay oo ay hor kacayaan dad la wada doortay oo la wada leeyahay, si dadkoo dhan aanay cidina uga maqnaanin oo ay u helaan ammaan, u helaan hoggaan fiican, u helaan dowlad wanaag, u helaan adeegga bulshadu ay u baahan tahay ee maanta ka dhiman.
Gobolka Shabeellada Hoose degmooyin badan waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal beeleedyo ay dad badani ku dhinteen. Waxaa sidoo kale ka jiray dhibaatooyin dhinacyo kala duwan leh. Dowladdu waxa ay mar waliba wafuud kala duwan oo heer xildhibaan ilaa heer madaxweyne isugu jiray isku dhaafdhaafayeen si ay meesha uga saaraan madmadowga jiray loona horumarin lahaa deegaanka gobolkaasi oo ah dhul aad barwaaqo u ah, islamarkaana intiisa badan aan laga faa'iidaysan.
Dhibaatada deegaankan ka jirtaa deegaanada dalkao dhan bay ka jirtaa. Mashaakilaadka idin haysta in badan oo ka mid ah dalka ka jiraan, waa ka gudbaynaa Ilaahay idinkiisa. Niyadsan, isku duubnaan, iskaashi yaan uga gudbi karnaa. Farfar ku fiiq, iska daba raarac, isxamasho, maxaan ku idhahdaa, farta la iska daba fiiqo, kii xumaayo oo reer hebel ahay, kuwii xumaayo reer hebel ma aragta waxay sheegayeen la is yidhaahdo, macno maye, macno badan ku keenayn.
Sharciga maamulka gobollada ayaa la meelmariyey si loo dardargeliyo maamul u samaynta deegaanada. Degmooyin iyo gobollo badan oo laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayaa wada tashiyo kadib loo sameeyey maamulo heer gobol ilaa heer degmo si ay uga soo kabtaan dhibaatadii ay ka geysteen argagixisadu intii ay gacanta ku hayeen. Madaxda qaranku kuma ekaan oo keli ah inay booqdaan caasimadda iyo deegaanada ka agdhow. Dardargelinta habka federaalisimka ayaa hor u socod weyn laga muujiyey, iyadoo in ka badan saddex maamul goboleed lagu dhisay muddo kooban, taasoo aan horay u hirgelin. Degmada Xudur maalmo kadib markii uu gaaray gargaarkii ay dowladdu u dirtay, waxaa gaaray wafdi uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya oo fagaaro kula hadlay dadweynaha reer Bakool.
Dadkaani waxay ku nool yihiin magaalooyinkii dhowaan laga xoreeyey muxuu ahay nabaddiidka, waxaana waddooyinka magaalooyinka ay ka go'an yihiin, gargaarku uuna soo gaarin.
Dowladnimadu aanay soo gaarin intii la xoreeyey kadib ciidamada mooye ay ahaayeen. Maanta waxaan ugu nimiday inaan qiimayno noloshooda iyo duruufahooda gaarka, waanaan aragnay dad aad iyo aad dynamic u nool, yacni leh awood badan iyo qadarin badan. Nabaddiidkana sida looga adkaan kara ayay daliil u yihiin iyo caddayn. Waa kuwa ayagoon baqaynin oon cabsanaynin bannaanka taagan.
Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay deegaanada ay aadka u saameeyeen abaaraha ka jiray dalkeenna, maadaama degmada Baardheere ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Waxa ay go'doomiyeen gaadiidkii waaweynaa ee raashinka xamuulka geyn jiray degmooyinka kale. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dhiidhisay in go'doomin noocaas ah ay argagixisada Al-Shabaab ku sameeyaan dadkeeda, iyadoo u ballan qaaday gargaar bini'aadnimo nooc kasta ha ku qaadatay inay deg deg u gey doonto, iyadoo ballanqaadkaasi loo sameeyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka kadib markii lagu booqday degmada Garbaharey.
Gobolkan Gado dhibaato aad iyo aad u culusaa ka jirta, gaar ahaan degmadan iyo degmooyinka la mid ahee go'an ee muxuu ahay cadowgu uu hareereeyey, abaaruhuna ay ugu darsoomeen. Sidaas daraaddeed hay-adaha samafalka caalamka dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in ay gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadan, gaar ahaan gobolka Gedo, sii gaar ahaan degmadan Garbaharey oon maanta annagu indheheenna ku soo aragnay duruufaha dadka ay ku sugan yihiin. Waxaan leenahay iyo degmooyinka kale ee gobolkan ka tirsan ee sida degmadan oo kale go'doonsan, Buurdhuubo ay ka mid tahay, muxuu ahay Boholgaras iyo magaalooyinka kaleoo faraha badan oo gobolka ku yaallo dhan ay ka mid yihiin oo go'doonsan oo cadowga ay go'doomiyeen. Hay-adaha samafalka si kastoo ay wax ku soo gaarsiin karaan, ciidamada AMISOMna waxay ballan qaadeen inay fududaynayaan samafalkaasi ciddii doonaysa inay deegaankan iyo dadka wax soo gaarsiiso, ciidamada Soomaaliyeedna sidoo kale.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay inta badan ka cawdaan cadaalad darro ama shaki ku aadan qaabka garsoor ee dalkeenna. Si haddaba loo helo garsoor hufan, meeshana ay uga baxdo guuxa laga qabo, shirweyne qaran oo lagu casuumay sharciyaqaano Soomaaliyeed ayaa la qabtay, shirka oo ku soo beegmay xilli muhiim ah.
Kow, in si deg deg ah dib u habeyn loogu sameeyo hay-adaha garsoorka iyo kaabayaashiisa si waafaqsan dastuurka federaalka iyo xaaladda dalka. Laba, in si dhaqsaa loo sameeyo guddiga adeega garsoorka si waafaqsan dastuurka. Saddex, in si dhaqso ah loo soo dhiso maxkamadda dastuuriga si waafaqsan dastuurka. Afar, in la dhiso maxkamadaha federaalka si waafaqsan dastuurka laguna baahiyo qaybaha dalka oo dhan muddo ku habboon. Shan, in la tayeeyo maxkamadaha ciidanka qalabka sida si ay u fuliyaan howlahooda, dib u eegisna lagu sameeyo xeerarkooda. Lix, in dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyo dhismayaasha maxkamadaha loona qaabeeyo si waafaqsan halbeegga caalamiga ah ee dhismayaasha maxkamadaha. Toddoba, si loo helo madax bannaanida garsoorka, in la kala xadeeyo howlaha hay-adaha fulinta iyo kuwa garsoorka. Sideed, in howlwadeennada garsoorka la siiyo mushaaro iyo agab ku filan si ay u gutaan howlahooda loo igmaday.
Sharciga guddiga adeega garsoorka ayaa la ansixiyey. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo la magacaabay lana ansixiyey, kuwaasoo bilaabay la tashiyo ay la sameynayaan bulshada qaybaheeda. Dhaqaalo kasta waxa uu hore u socod sameeyaa marka loo helo maamul hufan. Haddaba inkastoo uusan ahayn sidii loogu talagalay dhaqaalaha soo gala dowladda federaalka Soomaaliya uuna aad u yaryahay, waxaa dib u habeyn xoog leh lagu sameeyey bangiga dhexe oo loo sameeyey guddoomiye iyo guddiga maamula, kuwaasoo si tartan furan ah shaqada ku soo galay si looga fogaado musuq iyo wax la mid ah, ayna u ogaadaan dhammaan deeq-bixiyayaasha iyo dowladaha kaleba.
Soomaaliya siday u yeelo lahayd hay-adaheeda maamula beesada dawladda, sidii loo xooji lahaa oo loo dhisi lahaa oo loo kaalmayn lahaa, inta dhismahaasi socdana sidii loo heli lahay qaab uu caalamku ku saacidi karo Soomaaliya oo lacagta ay ku soo shubi karaan oo ay Soomaaliya lacagaha ay ugu tala galeen hal meel oo lagu soo shubo loo heli lahaa inta hay-adihii maaliyadda ee Soomaaliya ay dhismayaan. Hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliyana waxaan ka wadnaa waa wasaaradda maaliyadda, waa bangiga dhexe, Waa xisaabiyaha guud, waa hantidhowraha guud, hay-adahaasoo ah hay-adaha ku shaqada leh ilaalinta beesada dowladda ama hantida dowladda inta ay dhismayaan oo ay hana qaadayaan in la helo qaab adduunyadu ay Soomaaliya ula shaqayso.
Haddaba lixdii tiir ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 8-dii bishii sagaalaad sanadkii 2012 xilligii uu u tartamayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama howlahan muhiimka ah la qabtay, ma yihiin kuwa dhammaystirmay?
Wax badanaa laga qabtay runtii, wax badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran yaa laga qabtay. Dabcan waxna waa dhiman yihiin, qodobada qaarkood qodobo aad u fog fog oo hiigsi fogay ahaayeen, laakiin haddana badankooda waxbaa laga qabtay. Arrinta garsoorka meeshay maraysa dadka Soomaaliyeed way garanayaan, dhibaato kastaa horaa uga soo jirtee. Arrinta muxuu ahaay maamulka maaliyadda meesha ay maraysa dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Arrinta security-ga iyo hay-adaha security-ga iyo ciidamadeenna 2 sano ka hor meeshii ay joogeen iyo maanta meesha ay marayaan waan wada garanaynaa. Arrinta economic recovery-ga ama dib u soo kabashada dhaqaalaha, arrinta adeega bulshada, markii ugu horreysay taariikhda sanadkii 2013 ee tacliin dowladeed oo public ah oo dadku ay leeyihiin la sameeyey ayay noqotay. Sanadkanna waxaa lagu daray in la launch gareeyo, dib loona qaaday maxaan ku Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isbitaalada magaalada ka dhaqan galay iyo caafimaadka maanta, adeega caafimaadka meesha uu marayo, adeega maxaan ku irahdaye korontada iyo energy-ga meesha uu marayo, wadooyinka magaalada Muqdisho ka baxa dhexdeeda maraya meesha ay marayaan, dadaallo xoog leh iyo barnaamijyo xoog leh oo ka socdo kuwa Muqdisho ka baxo gobollada tago oo dhowaan ayaguna dib u bilaaban doono. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin dib usoo kabashada dhaqaalaha, adeegyada maxaan ku raha fududeen. Midnimada dalka tallaabooyin cadcadaa laga qaaday, intaasoo shir ayaa loo galay midnimada. Weli maynaan gaarin meeshii aan rabnay, laakiin shaqo la bilaabay oo socota oo meel shay shala joogtay maanta horey uga dhaqaaqday weeyaan. Sidoo kale xiriirka caalamiga ah ee caalamka aan la leenahay waad arki kartaan maanta meesha uu maraayo, meeshii shalay uu joogay. Dowladda Soomaaliya caalamku aqoonsan yahay, caalamka intiisa badan maanta ula macaamilayo sidii dal caadi ah oo aan shalay Soomaaliya loola macaamili jirin. Soomaaliya oo maalinba dib ugu sii noqonaysa muxuu ahaayey ururadii caalamiga ahaa, hay-adihii caalamka iyo muxuu ahay meelahay ka tirsanaayeen dhammaan. Qurba joogta Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa dowladdu ay u xidhiirisaa, waanan sii xoojinaynaa xiriirkooda iyo muxuu hagaajintooda, maalgelinta dalka in lagu sameeyo. Waxba yacni qodob qodob haddii loo soo qaado, mid walba lasii furfuro, lixdii tiir wax badanaa ka qabsoomay. Dabcan waxaan rabaa inaan qiro, ma wada qabsoomin, wax badanna way ka dhiman yihiin, laakiin 2 sano hawsha laga qabtay barnaamijkaas lixda tiir laba howl aad iyo aad u ballaaran waaye. Dowladduna way soo bandhigaysaa ayadoo dadweynaha la tusinaayo aanay taaban karaan. Waxa dhimana Ilaahay idankiis dadaal adag oo xooggan ayaan u gelaynaa sida ay u xaqiiqoobi lahaayeen oo ay dadka Soomaaliyeed u dhadhansan lahaayeen horumarka ay tilmaamayso barnaamij, horumarka uu tilmaamayo barnaamijka lixda tiir haddii aan la yiraahdo.